Iyo waxyaabaha dhiirigelin nusuusta dhiirigelinaysa iyo in macluumaad oo kooban oo la xidhiidha. Marka hore guud ahaanba sadaqada sunnaha ah iyo taa waajibka labadaba marka laysku daro waxa ay leeyihiin aathaar bay leeyihiin, raadad, raad aada u qiimo badan ayay ku leeyihiin fii nafsi alaakhidi waalmucti wa fi lmujtamac. Qofka sekada bixinaya iyo ka qaadanaya iyo bulshada islaamka ah ee bixinaysa intaba raad bay ku leeyihiin sadaqada la bixinaya, hadday sunno tahay iyo hadday farad tahayba, raadkaasoo iijaabiya ama aan nidhaahna ee faa'iido badan oo khayr leh. Raadkaasina waa sababta islaamku uu sunnaheeda iyo faradkeedaba sadaqada u dhiiriyey. Raadkaa waxaa ka mid a maalan ay ku leedahay qofka bixinaya tadhiiruhu min ashux, waxay ka nadiifinaysaa sadaqada uu bixinaya noocyadeeda kala duwan maalkiisa uu ka soo jaraya waxaa la yidhaahdaa bakhaylnimada. Cudurrada dadka ku dhacee nusuusta ku eedaysa waxaa ka mid a cudurka la yidhaha shuxiga. Shuxigu waa bakhaylnimo sii riban oo khatar noqotay, bakhaylnimo guumowday weeye, guun ah oo keeni karta qofku intuu wixiisa haysto inuu dadkana yidhaahdo waxba ha bixinina. Aladiina yabkhaluuna waya'muruuna annaasa bilbukhl. Yuhuudda Ilaahay wuxuu ku eedeeyey inay yihiin kuwo maalkooda ku adayga, dadkana waxay amraan bakhaylnimo, iska hayso waxaaga cidina kaagama baahneen. Waa luqadii shaydaanka. Ilaahayna wuxuu uhi wa kaana alinsaanu qatuuran, qofkii bani aadamka wuxuu iska yahay qatuur, mid nagnagiigan ah oo wixiisa ku dhegay ayuu noqday. Mar kale wuxuu uhi wa uxdirat ilanfusu shux, naftii qofka bani aadamka waxaa lagu soo tubay ama lagu soo ururiyey shaxiixnimo, macnaa bikownihi shaxiixan. Waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Dadka shaxiixnimada laga ilaaliyey Ilaahay cudurkaa ka nadiifiyey waa dad liibaanay buu Ilaahay. Saddexdaa aayadoodba waxay tilmaameen inay iskaga abuurantahay adaygnimada adduunyadu insaanka. Hadda hamoodin dadkeennan qalbilaxooxa ahoo qura, dadkii sharafta lahaa ee wanaagsanaa ayay irbadda ku mudnayd. Laba asxaabi Kacab iyo nin kalea masaajidka dhexdiisa iska helay. Kacbu bnu Maalik, innagoon asxaabta dhaliilay, ayaa nin kaleo dayn ku lahaa ayuu ku helay masaajidka, wuu ku dhegay dabeetana. Ashuru waar halkan dhig dayntii. Ashuru waar Ilaahay baan kugu dhaari, waar bariga dah. Ashuru wallaahi inaanan nuskaa daynayn. Nebigu intuu markaa gurigiisa ka dhex kacay ayuu daaqadda ka soo eego, wuxuu idhi waa keeka ku dhaaranaya inaanu waxba daynayn. Marka Kacab baa naxay oo nebiga arko, wuxuu idhi waa aniga, iminkana waxaad tidhaa baan ogola. Wuxuu idhi war nus ka daah, adiguna waar inta kala dhaqsa u bixi. Waayay bay ku dhammaatay. Waxaan uga jeedaa uun macnaheedu maaha kii daynta aad ku lahayd masaajidka ku qabso. Idinma lihi kii aad halkan ka heshaan waa ku qabsan kartaa, iska daa ha ku qabsanin, waa masaajide. Laakiin in laxajecladu jirto ayuunbaa aynu muujinaynaa. Idan markaa waxyaabaha sadaqadu ay ku dawaysa weye taasi. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam ummadda ula hadlo cudurkaasuu ka waaniyey Yuhuudda ku dhacay. Yuhuudda, iyaakum washuxa fainamaa halaka man kaana qablakum bishuxi amarahum bilbukhli fabakhiluu wa amarahum bilqatiica faqatacuu wa amarahum bilfujuuri fafajaruu. Wuxuu nebigu leeyahy iska ilaaliya cudurka la yidhaahdo adaygnimada, laxajecelxumada, bakhiilnimada. Wuxuu halaagay yuhuuddii idinka horreeyey. Wuxuu faray inay ku adaygaan maalkooda, wuxuu faray inay qaraabogoys noqdaan, wuxuu faray inay noqdaan dad faajiriinahoo Ilaahay ka fogaaday oon Ilaahayba ka tala qaadanayn. Marka cudurkaa iska ilaaliya. Intaasoo dhan waxyaabuu Ilaahay ku daweynaya waxaa ka mid a markaad faradkii bixiso, sunnadii bixiso, wixii yaraa bixiso, wixii weynaa bixiso, kii fardiga, kii jamaca. Atharu zakaa fi xayaati almucti, raadka sakadu ay ku leedahay qofka bixinaya waxaa ka mid a tadriib cala alinfaaqi waalbadl. Qofkii wuxuu la qabsanayaa waxbixintii, oo waxbixintana waa la bartaa, bakhaylnimadana waa la bartaa. Haddaad iminka iska tidhaahdo intan berri baad bixin, horta u yaro kaadi, horta wixii halkaa ka soo baxay u yaro kaadidunbaa soconaysa. Haddaad tidhaahdo bal maanta bixi intan, berrina iska bixi, Intan aad cunnada ku barbar waddo, bal tan kalena ku yar barbar, ha iska buurnaatee bixi, ha iska yaraato. Sidaa haddaad u waddo, qofkii wuu baranayaa. Wa huwa wasfun lilmu'miniina fi lqur'aani alkariim. Qur'aanka kariimkaana Ilaahay muwaasafaad iyo tilmaamo iyo ammaan buu mu'miniinta siiyeyoo waxa ka mida dee sifadan ah inay wax bixiyaan, wax bixiyayaal weeye. Markaasaa Ilahay waxau uhi: waladiina istajaabuu lirabbihim waaqaamuu asalaata waamruhum shuuraa baynahum wamima rasaqnaahum yunfiquun. Mu'miniintu waxa weeye kuwa Ilaahay markuu u yeedhay Ilaahay bay aqbaleen, istajaabuu lirabbihim, Ilaahay kumay gacan saydhin, salaadana way oogaan, arrimaha mustaqbalka iyo masiiriga iyo siyaasiga iyo ummadda ka dhexeeya ammaanadana way ka wada tashadaan. Wa amruhum shuuraa baynahum. Maxaa Ilaahay ku ammaanay? Wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Wixii aanu siinayna buu Ilahay. Maaha waxay leeyihiin wixii aanu siinay, Ilaahay baa kule waxaan ku siiyey ayay wax ka bixiyaan. Marka waa sifooyinka mu'miniinta. Waxaa kaloo ku ammaanay wa fii amwaalihim xaqun lisaa'ili waalmaxruum. Waa mu'miniinta la doonaya de inaynu inagu noqonno. Dadka mu'miniinta ah ee jannada galay xoolahooda waxaa jiray qayb u cayiman saa'ilkiiyo maxruumka. Saa'ilku waa qofkii dawarsanaya ama wax weydiisanayay, maxruumkuna waa qofkii iska aamusnaa baahnaa, laakiin kan baahanna qaybtiisay siiyaan, kan kale wax weydiistayna way siiyaan, gacantooda way iska furan tahay. Marka saasay jannada ku heleen buu lahay. Sifada saddexaad ee raadka qiimaha badan ay ku leedahay qofka bixinaya waxa weeyaan waa takhalluq biakhlaaq illaah. Takhalluqu biakhlaaq illaah, Ilaahay akhlaaqdiisa in la yeesho. Ilaahay subxaana wa tacaala cidina kama akhlaaq wanaagsana. Oo waxaa jira istiqnaa'un bishay wa istiqnaa'un can ishay. Shayga in aad qaninimada ka raadiso shayga ururintiisa iyo biirintiisa, iyo qaninimada inaad ka raadiso shayga oo aad ka maaranto. Insaanku wuxuu ka raadiyaa iyo aadamuhu qaninimada inay ururiyaan waxan. Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa wuu ka maarmay. Idan markaa naakhud bisifati araxmaan, Ilaahay tilmaantiisii baynu qaadanay. Markaad ka maarantee wixii aad tidhi intan khalaas, intan bixi waad ka maarmaysa, intan kale waad ka maarmaysa, intan kale waad ka maarmaysa. Takhalluq biakhlaaq illaah wax qiimo badan weeye. Waa siduu nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Wawajadaka caa'ilan fa aghnaa. Ilaahay baa wuxuu ihi qani baa Ilaahay uu kaa dhigay. Haddana xoolaba mu haysano, waataynu soo marnay inaan waxbaba ka dhimaninba. Waa qaninimada iska daynta maalka, laakiin dee inta kari kartaa yar iska daaba laguma lahae, wax ka bixiyun weeye imanka. Raadka afraad ay ku leedahay waxa weeyaan waa shukru linicmat illaah. Ilaahay nicmadiisiibaa uu qofku ku mahadnaqaya. Nicmadii Ilaahay ku siiyey kolkaad amarkiisa qaadateed wax ka bixiso, mahadaa Allow adaa leh. Alxamdu lilaahidii waxaa alxamdu lilaahi labaada inaad dhiibtay. Alxamdu lilaahida haddaad ku wardisa laakiin aanad waxba dhiibinba iska haysato, way kala kacsanta. Qowlka iyo ficilku isma waafaqsanaa. Akhrinta muhiimkiina waa xagga ficilka. Mar haddii ficilkaagii aanu alxamdu lilaahidii ka muuqanin, ka qowlku waa lima taquuluuna maa laa tafcaluuna kabura maqtan cinda Allahi an taquuluu maa laa tafcaluun, waad ku dambaabtay. Marka taasina aad bay muhiim u tahayoo qofku marka uu eegayo 2% barhka uu ka soo saaray ama 1 calaa 40, markaad sekadaada bixinayso waa hal la dul, waxa weeyaan 40 la duldhigay hal, xisaab ahaan kolka la eego. Matala waxaad doonaysaa 1 milyan inaad ka bixiso sekadii, 40 unbaad u qaybinaysaa. Macnaheedu waxa weeye 39na adaa la hadhay, meeshii 40aadna sekaad u bixisay. Waa si 40kii adhig ahaayoo kale. $4,000 haddaad haysato loo qaybiyey 40, waxaa soo booday maxay? Rubuc maaha hadda, ha u fahmin rubuc, rubuc 10 buu noqon lahaa, waa hal. Wixiiba sidaasay u yaryihin. Marka waxaan uga jeedaa halka ha sii eegin ee 39ka eeg. Dadka qaarkood baa laga yaabaa inay dhahaan warni oo badana sekada sanadkani. Markaad iyadoo aragtay inay u badan tahay, dib waxaad u eegtaa 39kii intuu la egaaday. $1 milyan haddaad haysato, 25,000 baa ku waajiba. 25ka ha eegin oo ha odhanin wallahi laba guraa bay dhisi karaa ama guri rag baa sidaa laga sheegayay oo sekadii ku dhisay guri, way dhacday, waa la sheegayay, inkastoo Ilaahay madoobay. Marka almuhim waxaan uga jeedaa shukru linicmat illaah, Ilaahay nicmadiisa in loo mahadnaqo subxaana wa tacaala. Qodobka shanaad ee waa arrin muhiima waxaynu uga jeednaa oo falsafatu zakaa ama xikma fi zakaa weeye. Waa xikmadda ku jirta sakada ee asraarta ah ee u baahan insaanku inuu aada u dhuuxo, dawada uu ka helayo wey qofku bixinta sakada.
Waxaa ka mid a waa cilaaju lqalbi min xubbi dunya. Adduunyada oo qalbigu aada u jeclaadana Ilaahay wuu kaga dabciyaa subxaanahu wa tacaala. Oo maalinba maalinta ka dambaysa haddaad sii biiriso sii biiriso waad sii jeclaanaysa. Qodobka lixaad waxa weeye ay ku leedahay qofka xoolihiisa waa tathiir lilmaal, lilmaaliki wa lilmaal. Oo qofkii iyo maalkii labadaba Ilaahay wuu ku nadiifinaya, sida Ilaahay uu yihi: khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tusakiihim biha wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum. Dadka ka qaad xoolahooda sako aad ku nadiifinayso. Xoolihiina Ilaahay wuu ku nadiifiyey, qofkiina waa lagu nadiifiyey, waa lagu barakeeyey. Barake iyo nadaafad isku jira weye. Innamaa hiya awsaakhu nnaas buu Nebigu uri calayhi salaatu wasalaam markuu Xasan u diidayay. Qofkii waa maalkiibaad maydhay, naftiina waad maydhay, waddankiina waad maydhay, nadiif, barakana waad heshay. Wax qiimo badan weeye. Waxaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam adugu xadiidkaa laftiisa inuu sugan yahay qaarkood way xusaan, maa khaladat isadaqatu maalan ilaa ahlakatu. Laguma daayo seko xoolaha ilaa haddii lagu daayo way baabi'isaa, way cunaysaa. Haddaad ku dayso way cunaysaa, marka ha ku dayni. Waxaa ka mida, laakiin waxaan intaasii raacin lahayn, ina azakaata wa ina asadaqata laa tudahiru almaala alxaraam. Xoolaha xaaraanta ah sadaqadiiyo sekada toona ma nadiifiyaan. Waxaa la nadiifiyaa wixii uskagu ku daatay, laakiin wixii asalkiisu uskagba ah ma nadiifoobo. Haddaad tidhaa bullaacad baan maydhayaa, ma nadiifoobayso. Marka maalka wixii dee ku daadaatay mooyaane, laakiin xaaraantu sideeday xaaraan u tahy ilaa xukunkaa ay ka baxdo. Marka hadduu qofkii wixiiba soo uruursado laaluush miidhan, wax uu soo dhacay, khiyaamo oo ummadi leedaho booba, wuu sakaynayaa, wuu sadaqaynayaa, waxba kama jiraan. Qofku ka qaadaa Ilaahay siinaya. Qofkii xoolaha lahaa ayuunbaa wuxuu bixiyey oo dhan ajrigiisa leh, xoolihiina leh. Foosta gulla buu dhaaminaya, dembina waa loo qoraya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxau idhi: laa yaqbalu allaahu sadaqatan min quluul walaa salaatan bigayri tahuur. Xadiidkaasaa saxiixa kaa hore culimada qaarkood daciif bay ku tilmaamaan. Maa khaladat sadaqatu maala, sadaqa Ilaahay ma aqbalo xoolo tuuga a laga bixiyey. Weligaaba ka xaj, weligaaba masaajid ka dhis, weligaaba masaakiinta u cuur. Wuxuu isku dayaa qofku inuu ku qaboojiyo. Marka wuxuu odhanaya waxbaa ka karaye, bal ku qaboojiyo waxuun ka bixi. Ma qaboobayso, way kulushahay. Salaad aan dahaaro lahayna Ilaahay ma aqbalo, salaad aan dahaaro lagu tukan. Xadiidkii Muslimna wuxuu ahaa: in Allaha dayibun walaa yaqbalu ilaa dayiba. Ilaahay wuu wanaagsan yahay, waa dayib, waxaan dayib ahayna ma aqbalo. Markaa sadaqada dayibkii xalaashaa buu aqbalaya, taasi in lagu xisaabtamo wey. In Allaha dayibun walaa yaqbalu ilaa dayiba. Waxa markaa yaalla halkan: ina anniyatu alxasanatu laa tubariru alxaraam. Niyada wanaagsan iyo daacadnimada oo qofku leeyahay xaaraan ma xalaalayso. Weligaaba niyadaadu ha wanaagsanaato camalkaa ee waxaa la eegaya asalkiisa. Raadka ay sadaqadu ku leedahay qofka qaadanaya waxa weeye waa mujlibatun lilmaxabba. Maxaba iyo kalgacal bay soo jiidaa, maxaba iyo kalgacaloo qofkii aad siisaabuu ku jeclaanaya. Mujtamaca intii wax la siiyey intii siisay way jeclaatay. Taasina waa midhkaynu u baahannahay weye. Waxaa ka dhalanaya markaa masaakiinta iyo dadka baahani ay qofkii jeclaadaan inay u duceeyaan. Waa raadka ay ku leedahay labada dhinacba mujtamaca. Mujtamac mutakaafiloo mutaraaxim oo mutawaasi oo isxidhiidhinayo oo isjecel buu noqonayaa oo kaniba kan u ducaynayo. Masaakiintu haddii dee waxba sakadii la siin waayo way habaarayaan qofka. Raadka ka dhalanaya waxaa ka mid a qofkan xoolihiisa waa loo hanwan yahay. Qofka la ogaado, taajirka la ogaado inuu bixinayo sakada, xoolihiisa waa la jecel yahay oo meeshii ay maraan waa loo soo xaraynayaa, baadidiisaa la ururinaya, cadowgaa laga difaacaya, tuuggaa laga ilaalinaya, waayo waa la eeganayaa. Oo waxa uu qofkii leeyahay, wallaahi marka sanadku dhammaado yaa dee qaybtaadii baad u xaadiraysa. Marka haddii cidi waxyeesho xoolihii ama qaadato, markiiba boqolaal qof baa sheegaya, boqolaal qof baa eeganaya o difaacaya.
Haddii kale tuuggana laga celin maayo, cadowgana laga celin maayo, waana la habaarayaa. Taasina waa afar kale oo isaguna runtii jira. Marka inahaasi waxa ay ka mid yihiin waa atharu zakaati fi xayaati alaakhidi waalmujtamac waalmucti intaba. Idan waxaynu wadnay 20 daqiiqa ku dhowaad. Marka maanta alxikam walasraar fi zakaa wa fii adaa'iha wa icdaa'iha intaasaynu ku dayn insha allahu. Wallahu yanfac bina wataqabal allahu mina waminkum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.